Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo kula dardaarmay inuu ka soo dhalaalo ama ka soo baxo howlaha u yaala ee loo idmaday ee shacabkaasi u idmadeen.
Allah mahad leh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeenna, oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay campaign-ka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignified-ka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday u aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka o dhan laga fiirsanayey, laga daawanayey oo ay caddeyd siday u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbahaas qabsanno, gacmahaas qabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha cusub ee maanta la caleema saaray inuu sii xoojiyo xidhiirka u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed.